Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqtilaa hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, Ilaahay mahaddiis baynu ku wada dhex nool lahay. Qisadeennii waa wiilkii yaraa 9 jirka ahaa, hooyadii lagu inkiray, gabadhii indhaha maaragtay wejiga iyo magaranaysaa dhibaatada looga geystay. Waxay inoo maraysay intaas waa iska xusuusinay. Waxay inoo maraysay wiilkii yaraa oo fariidka ahaa oo gabadhii yarayd aroostay, abtiyaashiina ay gabadha usoo meheriyeen ninkan, aroosna uu halkaa ka dhacay, reerihii maqleen, odaygii maqlay, dadkii oo dhan yaab ay sheekadii noqotay anfariir. Odaygii ka dhaadhiciyey gabadhii, gabadha ninkani wuu dili doonaa, ayaa wuxuu maqlay dee sheekadii. Cirkaasuu soo maray, gabadhayda waa la dilayaa buu taagan yahay. Odaygii reerka u ahaa isimka, suldaan, ugaas, malaaq, garaad, boqor, wuxuu doona ahaadee, oo reerka ugu weynaa buu dalaq u soo yiri: tollaayay gabadhaydii la diliyey, yaa dilaya wiilkii noocaas ahaa dekano waka. Ninkii isimka ahaa, isimadu inta badan waxay barnaamijta iyo la wadaagaan nabadoonnada. Sheekadii nabadoonno iyo odayaal baa galay ilaa ninkani nimankaani awal bay intay isu yimaadeen cuqaasha reerka iyo wax dhexdooda intay isu yimaadeen bay abtiyaashu waxay dhaheen: gabadhan annagaa korsanay, annagaa dhalay, intaana annagaa la ekaysiinay. Laba mid soo gal, dad iyo dameeraba nin labay u daaqaan. Adigaa gabadha dhalay oo aabbaheeda kaxayso, xaqii aan ku lahayn intaa aan soo la ekaysiinay koob kuwa cafin mayna, waan qiimaysanaynaa. Ayan ahayn gabadhan annagaa korsanaye, hana nagana dhuuman, afaaraheedana ha soo gelin, bannaankaa gabadha faraha nooga qaad. Awal bay bannaanka marsadeen, kuma degdegi karo marka. Nimankiina waa dagaalamayaan hadduu aado. Markanna af libaaxa bayba gabadhii ninkii ka gashay. Waa sida uu isagu aaminsan yahay, libaax caadiya afkiis inay ku jirto uu aaminsan yahay. Si kasta xaaja ha ahaatee, la isqabsay. Odayaashii nabadoonnada ahaa iyo loo yeeray odaygii isimka ahaa, barnaamijkii buu kala hadlay. Nimanka abtiyaasha ahaa baa loo yeeray. Waxay dhaheen: nimanka annagaa siinay ninkaani, gabadhu waa isla baxeen, waa isu soo mehersadeen, waan isjecel yihiin, annagaana siinay, maxaa ceeba? Maya, waa ogtihiin dadkan dekanaa ka dhaxaysa gabadha. War gabadha ninkaani wax yeeli maaye, ninkaani 20 jir weeye, waana nin aa ogeydeen yaraantiisii fawdo badnaa, sidaan annaga laftiga iyagu maqalay kamaanu warqabini. Hadduu cid wax ku samaynaya aduu kugu samayn lahaa baa oo hooyadii wax yeelay. Gabadhaana waa xilihiisii, annagaa siinay, wixii ka yimaadana annagaa ka mas-uula. Wiilka reerkiisii iyo cid kale iyo looma yeerin. Waxaa is haystaa waa odayga iyo reerkiisa iyo nimankii abtiyaasha ahaa iyo reerkooda. Mar labaad baa bannaan laga dhigay. Ma idinkaa ka wakiila? Haa, annagaa ka wakiila ninkaa, annagaa ka warqabna, faraha ka qaadi. Gabadhayda waa ku diya baxayaan, gabadhayda diyay u geysteen, ninka waa dileen, iyagaa dhaawac u geystay. Hadda ka hor cusbitaalka nimankii ku dilay, oo macnaa cusbitaalka markii ninkan la keeni jiray waa kan iyagaa dilay. Waxaasoo dhan buu shubay. Nimankii dabaday boorka shufshufteen, waa iska tageen. Waxaan uselesska la hadli mayna bay dheheen, waa ka dhaqaaqeen. Waxaa layidhi nimankan sow lama oran, sow ma oran iyagu annagaa ka wakiilahaa? Ninkii isimkaa wuxuu yidhi: haddii gabadhaa wax gaaraan Anaa iyaga kasii wakiila, faraha kala baxa. Nimankaas niman dhib badan weeye, anigu waan aqaanaa, laakiin hadday barnaamijka ninkaa isku afkarteen, heshiis ay meel wada dhigteen, ha iska daabi. Waa la iska joogay, muddaa la joogay, bil baa la joogay, gabadhii wax ma yeelin. Labaad, saddexaad, afraad, gabadhii uur bay yeelatay, xaamilay noqotay. Fir bay wadataa, gabar iyo wiil hal mar dhag, aabbaheeda mataano iyo wax dhali jiray sooma. Gabadhii uur bay yeelatay, sakaraad bay noqotay, caloosha weynatay, wiil iyo gabar bay bafsiisa dhashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa lagu farxayo. Odaygii dar Ilaahay buu ku degay markii la yidhi gabadhii xaamilo wey, uur bay leedahay, wiil iyo gabar mataanaa bay u dhashay. Odaygii waaba iska aamusay, buuqbuuqii iyo colaadii iyo wixii uu falkinayey iyo muu fariisan jiray. Macnaa waa beer wax dhalay, dhibaatana geystay. Wuxuu aaminsan yahay intaa u geysatay gabadhii ninkan hooyadii buu u geysan doonaa. Ma fahansana inuu isaga ku maqan yahay, waana is ilaalinaya inta itaalkiisa, laakiin ma fahansana. Wuxuu moodayaa khalaas, waaba isdhigtayba. Markaan rajaa gashay, gabadhii laba wiil iyo gabar ma u dhashay cadcad, khalaas, adiga waxba kuguma samayn karo buu isna aaminay. Gabadhiisiina niyaddii odaygii waa u degtay, waa waalid isagu markasta, niyaddii waa u degtay oo dee waxba kaama dilay buu yiri. Khalaas, odayga sheekadiisa waa hartay. Gabadhii mudday joogtay, 2 sanoo dambe bay joogtay. Marka waxaa meesha soo dhex galay gabadhu markii koowaad wiilkaa iyo gabadhaa dhashay, wiilkii yaraa waa shaqeeya, shaquu bilaabay. Baabuurkii ay abtiyaashaan siiyeen buu wuxuu sameeyey nin u dhiibtay. Wuxuu yidhi magaalada tagsiile ka noqo, abtiyaashaana siiyey, isaguna habaryarihiisu la shaqaystaa, gaarigiina waa lagu shaqeeyaa, isna gooni buu u shaqaystaa, habaryarihiisu la shaqaystaa. Gabadha biilkeeda iyo nolosheeda iyo afaaraheeda iyo ilmihiisa iyo wixiisa nin ku filan wey, isagaa ku filan. Hooyadiis iyo waxa is afgartay maamulihii iskuulka ayaa is afgartay. Gabadhan iyadoo curdan oo yara oo dhowr iyo toban jira baa dhibaatadani gaartay. Wiilkan 20 jirka ah ay dhashay waxba ha arag, gebigiisa waxay ka weyn tahay dhowr iyo toban sano, waana qof Ilaahay jir iyo qurux iyo Ilaahay siiyey. Wejigaa unbuu ninkaasi garaafa ka gaarsiiyey, labada indhoodna ilbay xoogaa ka arkaysa. Ninkii kiibaa gabadhii soo doontay, maamulihii ummaddii afka gacanta saartay. Gabadhii wejiga saa ka ah, muxuu ku falayaa, balaayo baakan jirkeedu arkay, xagguu arkay, baageedu arkay, kanuu arkay, waa dhurwaa waa laleeyahy. Calaa iyo kulli xaal gabadhii meher dhakab, gabadhii uu mehersaday iyadoo xaaskiisiiya, gabdhahana ay awal ka wada hadleen la dhashay. Wuxuu yidhi gabadhii dhaqaaluu keenay, wuxuu yidhi gabadha waa inaan qaadaa, Hindiyaan geynayaa, ishaan horta u caafimaad qabta waa inay horta sideedaba totally ishaan waa inay okay laga soo dhigaa, sababtoo ah xuub baa ku rogan, wax weyn ma qabto. Dhakhtar buu u geeyey. Marka dhakhtarkii wuxuu yidhi ishaan waxbay ka arki kartaa oo dee waxbay ka aragtaaye, caadi weeye haddii laga qaado, laakiin hilib iyo waxbaa ku dhegan. Meel kaleeto dhowr meelood oo jirkeeda isku dheganaana waa la furi karaa buu yidhi. Gabdhihii buu tegey, marka gabdhihii buu la hadlay, wuxuu yidhi Hindiyaan u qaaday, waana qabayaa xaaskiisii. Gabdhihii lacag bay siiyeen marka tiro badan oo tuu isagu yidhi waa hayaa afar jibaarkeeda bay dhaheen, walaashaya waa u ogollahay. Isagu intaasoo lacagaan hayaa, wuxuu ku xisaabtamay fiisaha iyo adigu safarka iyo intay meesha joogayaan iyo xoogaa lacaga oo ku filaan karta. Tii uu isagu ogolaaday afartiis bay yidhaahdeen iskana tag adiga, xagga markaa tagtaan wax kasta oo loo baahdo waa annaga bay dhaheen, iska tag. Dumaashi gabdhihii waa gabdhihii ilma dhaan wada ahaa, qoftii Canab dhaan wada ahayd odageedii baa kaxeeyey.
Dhakhtarkii baa la geeyey. Isla markiiba qolyihii jirka iyo lalama aadin ee waxa lala aaday isha. Dhakhtarkii isha wuxuu yidhi horta hilib baa isku dhegan, hilibkan ha laga qalo, kadibna ishu waxa weeye waa okay, ishu waxba wax weyn maaha. Intii uu kii Soomaaliga ahaa sheegay oo dhakhtarkii indhaha ahaa buu sheegay. Xoogaana humaagay aragtahay, wax waa aragtaa, macnaha qof fuul ah maaha oo si toosa wax wada arkaysa, laakiin xoogaa maaragtay dee way ka leexanaysaa meelaha badan iyo dhibaatada badan, laakiin araggeedu maaha 50% bay wax ka aragtaa, qiyaastu waa intaa. Dhakhtarkii baa loo geeyey kale, lacag badan bay sheegteen, gabdhihii buu la wadaagay, waxaa la yidhi wixii ku baxay ha ku bixin adigu. Meelihii baa la jarjaray, caadi bay noqotay, meelahan oo kale iyo halkan oo kale iyo isku dheganayd, meelihii baa la kala fujiyey, jirkeeda meelo badan oo maaragtay laalaabnayd baa la toosiyey, okay baa laga dhigay, ishiina waa okay baa laga dhigay. Tii kale, ishii kale waa finish oo isha wax lagama arko, ma laha timahan oo kale male, adigu ma laha bahalkii, tan laftigeedu ma laha baallaha xiribana male, sunniyana male, labaduba midna male. Si kasta ha ahaatee dhakhtarkii dhag buu siiyey. Tii kaleeto wuxuu yidhi xataa waxaan u gelin karnaa il kale oo maaragtay certification baan u gelin karnaa. Muddo 8 bilood camal ah bay qaadatay inay meesha joogaan. Intay meesha joogtayba ur yeelatay, ishiina full baa Ilaahay uga dhigay, iyadaa kacaysa, iyadaa waxeeda qabsanaysa, jikadeeda, weexeeda, guri bay degan yihiin. Isheediina waa u fay, caadi bay wax u aragtaa. Gabdhihii walaalaheeda ahaa waxaa la yidhi lacagta annagaa bixinayna bay dheheen, il isha uu sheegayo ninka dhakhtarka ah ha loo geliyo, waa il caadi ah oo ishan kale la shaqaynaysa oo ma garanaysa. Confirm baa la yidhi. Almuhim waa laga saaray, il baa loo soo geliyey. Gabadhii oo qofka indheheeda saa u arkaa uu moodayo laba indhood oo caadiya, xaamilana ah oo sagaalkeedii go'ay baa diyaaradda soo raacday. Magaaladii bay timi, xijaabo iyo indhashareer bay ku taagan tahay iyo okiyaalo yar dhag oo madow, indheheedu waa caadi, waa fuul. Qoftii hooyadeed hagaysay oo xagga maaragtay marna wiilkeedu uu kaxayn jiray oo mar ma fahmaysa meelaha soo marmay lama joogto, waa caadi. Gabadhii waa timi, Canab Dhaan Wade waa dhashay, waa umushay, wiil bay u dhashay, macallinkii maamulihii bay wiil u dhashay. Ilaahay wuxuu qoray lama celin karo, waa kana maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhii dee waxay keentay Canab Dhaan Wade inay halkaa ka dhaqaaqdo oo u tagto wiilkeedii iyo xaaskiisii soo booqato, iyadoo xijaabkeedii iyo shareerkeedii sidata, iyadoo magaaladeeda maraysa, intay uga tagto wiilkeedii yaraa hooyadeed inay adeegeeda soo gadato, dee marwo la qabo, marwo la qabo inay noqoto oo caadiya. Dadkii oo dhan inay yaabeen, indhihii Ilaahay okay buu uga dhigay. Waa dadku ayba qaarkood u qabaan labada indhoodba inay u shaqaynayaan, sababtoo xataa okiyaalaha iska qaado, okiyaalaha iska bixiso, labadeeda indhood waa caadi, waana isku eg yihiin, waxba lagama garanayo, cid fahmaysaa ma jirto macnaha. Gabadhii halkaasay waxay ku gashay barwaaqo. Wiilkii gabadhii waxay u dhashay wiil dambe bay u dhashay, 3 bay u haysaa marka, waana shaqaysaa. Xariifkan hawl buu galay iyo feker. Ninkan sodogiisa weli isagoo gabadhana abaal ugama hayo, waxna ugama hayo, isagiina isdhigay, kanina ma harin, wiilku ma harin. Aabihiis weli waa xiran yahay Oo xabsi buu ku jiraa. Xukunkii baan u dhammaan, in lasoo keenaa la rabaa, laakiin xukunkii uma dhammaan, mudduu iska xiran yahay. Waxaa dhacday odaygii buu ku maqan yahay. Ninkii dee fikir badan buu galay, isagay ku gooni noqotay. Ninkii odayga ahaa oo sodogiis ahaa buu wuxuu u degay, ma garanaysaa, fikir cusub iyo in uu sidii hooyadii ugaga aargoyn lahaa buu go'aan ku gaaray. Waa shaqaystaa, hadduu ka hor yimaaduu salaamaa, meesha isaga hor yimaadaan buu ku salaamaa, waa la yaqaanaa. Adduunyo lacag baa u talisa. Laba nin oo dhalinyaro ah buu lacag u sheegay. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa ninkaas wax kale ha ku samaynina, nafta ha ka qaadinina, khalaas, wejiga keliya alaabtaan qaadaysaan, intaasoo lacaga baad qaadan doontaa, wejigaad kaga shubaysaan. Marka labada nin, laba nin oo dhalinyaro ah oo isagu ay asxaab markii hore nin ay asxaab ahaayeen isku dhow oo deegaan kale ka yimi uu yaqaan buu wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay laba nin oo barnaamijka inaad fulisid baan kaa rabaa, waa ka kaasaa khidada degay, lacagna wuu sheegay. Labada nin qaabkaasaa lagu keensaday, laakiin markaan saddex bay noqdeen iyo isaga afar. Labadii nin baa heshiis lala galay, lacag buu hormariyey. Wuxuu yidhi ninku waa kaa, maxay rabaan? Wuxuu rabaa isagu inaan nimankan la qaban, isaguna marka wax lagu samaynayo meel public ah oo ummaddu joogto oo la arko isagu inuu halkaa fadhiyo, in maaragtay ninkaa wax lagu sameeyo. Si aysan u noqon hebel baa waxaan sameeyey, sababtoo ah wuxuu gabadha ku sameeyey laftigeedii baa lagu samayn doonaa, oo wejigiisa la rabaa dhaawacii in loo geysto laftigiisii, in kow lagaga siiyo lama rabo, intii uun baa la rabaa in loo geysto. Laakiin ninkan wiilkii tun sagaaro iyo tuuryo mar baa laysla helaa, mahmaha baa amoogtay, fursad buu raadinayaa. Odaygu berigaas dadku waxay aad loo dhegeysan jiray BBC. Dadku BBC daasay macnaha wada dhegeystaan, waa laysu yimaadaa, halkaasaa BBC da lagu dhegeystaa. BBC da markay ka baxdo kadib baa lagu kala tagaa. Ciddii iyadu iska shisheekaysanaysaa dee ikhtiyaar bay leedahay. Odaygu rukun buu u yahay meeshaas. Ninkan waa dhalinyaro, ciyaar buu daawadaa, weligiisna waa daawan jiray, oo waa dadka ciyaaraha aad u xiiseeya. Ciyaar classica jirta, Barcelona iyo Real Madrid baa ciyaaraya, xaaladdu waa adag tahay. Odayga wiilashiisii labadii mataanaha ah DSTV-ga hebel bay joogaan oo ka daawanayaan. Isagu meeshaasuu ag degan yahay. Ciyaaraha dadka daawada weeye, laakiin ma aha dadka maaragtay. Dad baa jira sidee beri aan soo maray oo kale, habeenbarkii tan dhacaysa mararka qaarkood laga yaabo in habeenbar laga yimaado. Miyow ma aqaan, Soomaaliya waxay soo dhici jirtay baan u malaynayaa championku mararka qaarkood kolba inay kala duwanaan jirteen, laakiin ma xusuusto 9:45 miyay ahayd, waa ilaawey, waqti hore ay igu dambeysay. Marka anoo Soomaaliya jooga baan iska daayay, faraha ka qaaday. Waxaa igu dambeysay 2012kii mise 11kii baa gas gebigeedaba go'aan ka gaaray kubad dambe inaanan daawan. Marka waa ilaawey, waqti hore ay igu dambeysay, kolba xilliyadaas soo geli jiray.
Mise 11-ka oo rubila bay ahayd, ma garanayo. Af 10-ka fiidnimo oo rubila, 11-ka xilliyadaas soo geli jirtay. Iisoo qora intiina garanaysa, waa ilaawey. Isagu marka ma ahayn dadka ku danseega, sheekada saasaan ka wadaa, oo taa habeenbarada soo dhacaysa iyo ku dhafra ma ahayn, laakiin dadka tan maaragtay gelinka dambe soo dhacda iyo duhurada iyo midda soo dhacday daawada buu iska ahaa, oo inta badan taasuu daawan jiray. Saaxiibka sun sagaare iyo tuuriye mar baa laysla helaa. Nimankii waa diyaariyey, alaabtii waa diyaariyey, wax kasta waa diyaariyey, kumbad weeye. Xataa nimankaa gaarigii qaadi lahaa oo meesha ay waxaan ku samaynayan agteeda ka qaadi lahaa waa diyaarsan yihiin. Wixii oo dhan waa soo diyaariyey, gaarigiisiibuu wataa, DSTV guu yimi, banoonigii safka horuu fadhiyaa, waa ciyaarayaa. Niman buuna odaygu u diyaariyey, labadiisii wiila meeshay fadhiyaan. Gabdhihii ilmo dhaan wada ahaa niman baa qaba magaalada tujaarka ah oo reerayow kala ah, reerkaanba shaqo aan ku lahayn, reer dhaan wadaba aan shaqo ku lahayn. Kubaddii aadaa isagoo ku jira, xarfaantii xaggay ka soo laabteen, qam, odaygii baa jaanis lagu helay, wejigaa lagaga dharbaaxay. Laa, odaygu waa istuuray, rag baa meesha joogayo, biyaa lagula soo ordayo. Nimankii qabtaba wax ku fekeray, nimankii qabtaba wax ku fekerayba luuqaysaa uga duseenoo gaari bay sii raaceen, waaba tageenba. Saaxiibadaa ku daaye, lacagtooduna meel heblaaya loo dhigayaa, fasax bay, ma garanaysa, waa loo fasaxaya, war ma laha. Taga nimankaas. Odagii waa galgashay, odaygii labada indho dem. Gabadhu intay martay ilmo yar bayba ahaydoo ilaahay baa u boogadheeyey, intii bay martay. Banoonigu buu iska daawanaya. Wiilashii baa loo yimi, alla aabihiin baa la dilayey. Waa arkaan iyagiibaa waxay arkaan inuu safka hore fadhiyo oo dadka taageerada ku cadcadna wuu ahaa oo qaylinaya, inuu kubadda taageerayo seedigood, seedigoodna waa yahay oo meesha fadhiya waa arkaan. Odagii belada kusoo dhacday maxay tahay? Odagii wejigaa laga bedelay. Sheekadii waxay noqotay hashani aniga maankayga gadaye ma mansaar bay laqday. Odagii wuxuu ku dhegsan yahay ninkii gabadhaasi dhashay buu ahaa, aniga arkay. Raggii meesha joogay, odagii macnaha dee labada indhood buu beelay, waa finish, waa u dhammaatay. Adigu waa la daaweeyey markuu odagii roonaaday, laakiin labada indhood ku maqan yihiin oo gabadhu rajay lahayd oo ilaahay baa badbaadiyey, isagu ay u dhammaatay, wejigiina uu finish yahay. Ayaa waxaa dhacday in odaygii uu taagan yahay ninkaasaa waxaa ii geystay. Waxay Soomaalidu ku maamahdaa nin weyni wedkiisa waa yaqaanaa. Ninkaas cidaan ahayn iima geysan. Odaygu wuxuuba iska soo jaray, anigaa arkay. Nin baa la socday gaaban oo xoog weyn oo saasa oo saasa iyo ninkaasuu ahaa, laakiin ninkii igu dhuftay, wiilashii waxay leeyihiin isagoo annaga nala fadhiya oo nala joogo oo banooni aan wada daawanayno baa naloo yimi oo la yidhi aabbihiina wax la yeelay. Aabe marka ninkaas ma ahayn, lug buu ku lahaa iyo macquul weeye iyo waa dhici kartaa. Gabadhu macnaha garya magla'aan kuma dhiman, oo gabadha waa la yaqaanay, oo ninkan xabsi buu maray, oo dowladdii Soomaaliya waxba ka fakan karin baa jirtay, oo waxa weeye xoolaa la kala qaatay, oo nidaam la og yahay oo sharciya buu maray. Laakiin isagu muxuu kusoo dhacay odaygii? Garya magla'aan. Nimankiina lama oga, waxba lama oga, nimankiina lacagtiisii sii ninkii, khalaas, magaaladiisuu iska joogaa, shaqadiisa, problem dhan ba isma gelin, wax shiddo ah. Sheekadii waxay noqotay maadaama labadan wiil ay ninkan ogaayeen meeshana uu fadhiyey, banooni ka sheekeynayey, nin badaha ku jiray uusan ahayn, Inay iyagii Xasan iyo Xuseen markhaanti noqdaan oo yidhaahdaan ninkaas kitaab baan ku maraynaa lug inuusan ku lahayn. Wax naga ma garanaysa, annagaa ku dhaaran karnaa inuusan lug ku lahayn, halkaasuu fadhiyey, shaqana kuma laha. Sheekadii reer Dhaan Wade, wax sanku neefle Ilaahay uumay oo barnaamijkan og. Waxaa jira ninkii wiilkan saaxiibka lahaa iyo labadii ninoo tegey oo dhibaatada geystay. Labadaa ninna tagaba, ninkanna qof kale oo ogi ma jiro. Ma calaa dareewalkooda, ma calaa gaarigooda la fakan doona, magaaladoodaasuu ka yimi nin maaragtay halkan shaqo kule maaha. Ku talagalla way ahayd oo waxay ku talagaleen, xataa waxay soo sameeyeen dareewalkaasi inuusan ogeyn, ogaan sheeka ah bay ku talagaleen. Almuhim, waxa sheekadaas og waa wiilka. Hooyadiisaa la hadashay, macallinkii baa la hadlay, maamulihii iskuulka, ayeeyadiis, habaryarihiis, cid kastiba. Ilaahay baa ka argooyey buu taagan yahay. Waa u sabirnay, xaq baan ku lahayn, hooyaday buu dhibaateeyey. Iyadu dee alxamdulilah bay taagan tahayba mar walbaba, alxamdulilah. Hadduu maanta indhala'aanta iyo dhibaatada ila arkay, waa Ilaahay mahadiis, oo aakhiraan sugaya aniga adduunkaba haddii lagaga jaray, waa Ilaahay mahadiis bay iyadu taagan tahay. Laakiin way su'aashay wiilkii kan, wuxuu leeyahay Ilaahay baa nooga argooyey, faraha ka qaada, maxaa idinka idin waalay? Gabdhihii baa la dayn waayey, xagga odayaal, jinni, balaayo, saldhig in la tago, marba meel la tago, la yidhaahdo baaritaan ha lagu sameeyo. Gabdhihii ma garanaysaa ahaa wixii wax u geystay naaga ma ahayn, gabdhahaasaa soo diray. Wiilkuna lug buu ku leeyahay. Tuhum badan baa meeshii ka dhashay, wax cadina ma jiraan. Laakiin wiilkii waa laga leexleexday isagii, maadaama markaas dhacdadu ay dhacaysay gabadhii ay u umushay oo gabadhiyo wiil kale u dhashay, odaygaani uu sodog u yahay. Haddii sodogii gabar shan caruura u haysa oo saddex wiil iyo laba gabdhood oo laba da'ood mataana tahay oo u dhashay u haysa, macnaha ninkaas in maaragtay lagu soo degdego xoogaa waxay noqotay maaragtay. Laakiin waxaa la yidhi sheekadan waxay ka socotaa wiilkaas hadduu wax ka aarsanayo, dadku waxay isugu markhaanti furayaan, maadaama uu ninkan beriguu yaraa ahaa nin dhib badan oo shida badan oo aad u kadeed badan. Dadka Soomaalidu waaba la yaqaanaaba, qofka yaraantiisa qalqaaliga ah oo dhibka badan oo shidada badan oo aan fadhiisan, markuu weynaado waa degaa. Qofka markii hore deganna markuu weynaado baa loo yaabaa inta badan. Ninkan marka markii hore nin fudfudud buu ahaa, markii dambe oo dhanna wuxuu noqday nin khiyaara oo degan oo cagta u dhiga. Oo ummaddii waxa meeshii ka caddaatay berigii ninkan la dilayay waxa dilay sodogyadii. Hooyadii ninkii dilayna waa salaami jiray oo waa kan, waa sodogii. Ninka saamaxay oo aabbi awowihii iyo adeeradii yiri aniga nimankaas faraha ka qaada oo qariyey, ma garanaysaa? Ninkaa baa la yidhi kama suurowda, waa khiyaar ninkaas, ma aragtaa, kamaba suurowdaa la yidhi nimanyo, yaan lagu qaldamin dadkii oo dhan. Hooyadii isagu waa u aaray, gacan isagoon geysan lacag buu ugu aaray odaygii. Calaa iyo kulli xaal, ciyaal badan oo tiro badan buu leeyahay, waase la hagaa. Iyadaaba indhashareer magaalada ku mari jirtee, isagoo indhashareerna ma qaato. Wejigii oo gubtay baa magaalada la wadwadaa oo marba meel la geynaya. Wixiisii, nidaamkiisii uu watay, odaynimadiisii, rajadiisii, wixiisii oo dhan waa burburay. Waxay noqotay in odaygii laftigiisii labadii wiil oo ciyaal sportska iska ahaa oo waalwaalaa inay iyaguna tarkifal bilaabaan. Odaygii in wax kastoo la sameeyey la waayey ciddii dhibaatadaas u geysatay, iyadoo halkaa xaajadu marayso. Hooyadiisna, wiilkii hooyadiis, macnaha gabadhii ahayd Canab, Canab Dhaan Wadana ay gabar dhashay oo Ilaahay gabar siiyey, wiil ay haysato, Gabarna ay dhashay, keedii weynaana u joogo, xariifkanna uu indhabeelay baaba kanba rig waaxid qaasqaas. Wax kale odhan maya aniga. Qaasqaas, qaasqaaska waxaa la yidhahdaa qofka sallagan oo nooca kalaa moogta. Ninkii gabadha intuu mehersaday, daacadda u mehersaday oo markhaantiyada ay lahayd, oo inkiray oo ku inkiray baa yimi rig oo bahal caata oo dheer oo nooca Ilaahay xaalkiisa ogyahay baa layidhi baa yimi oo haaf maqan oo loo maleeyo in irbad lagu soo dhuftay. Xariifkanuu dhalay aabbihiis iyo walaalkii intaasoo sanuu maqnaa, wiilkaani intuu jiro iyo ka badan buu maqnaa. Xabsi buu noloshiisa kusoo dhamaystay, xabsi buu noloshiisa kusoo dhamaystay, isagoo nooc kale ah oo Ilaahay xaalkiisa og yahay buuna yimi. Ba'na aan wadan, taana aan wadan, wax allaale iyo wuxuu dunida ka matalaana aysan total inaysan jirin. Ninkii mudduu joogay waa aabbihiis wiilkan. Dee mar walba xaq buu ku leeyahay, aabbahiis weeye, xaq buu ku leeyahay. Balse wiilkaasi ma doonan oo aabbanimo uma raadsan, xiriirin muu samayn, waxba ma samayn. Isagii odaygii baa muddo markuu joogay, markii hore dhowr jeer buu maaragtay isaga laftigiisa sibaa wax ka ahaayeen, laakiin dhowr jeer buu la kulan sameeyey. Adigu waxaa dhacday markii dambe ninkii Ilaahay inuu caadi ka soo dhigay oo miyirkiisa caadi noqday oo jawgii inuu la qabsaday. In badan markuu qofku qurbaha kusoo weliba dee xabsi ku jiray, isla hadal badan, buuq badan, xataa haddaan irbad lagu soo dhufan, isla hadal badan iyo buuq badan iyo ma garanaysaa waxyaabo badan oo rafaad ah ayaan maaragtay niyadjab badan uu la soo kulmay. Markuu muddo joogay 3 sano ah, wuxuu la qabsaday jawigii caadiga ah buu la qabsaday oo rabbigii weyne ahaa wuxuu ka dhigay qof caadi ah. Markaa kadib wuxuu garwaaqsaday inuu u tago gabadhii, sheekadiina uu ogaaday oo wax walba iska cad yihiin. Ayuu wuxuu go'aansaday inuu u tago Canab Dhaanwade oo yidhahdo, walaalay, berigii qalad baan kaa galay, nin dhalinyaro ah baan ahaa, iska kiisaamax, inuu yidhaahdo go'aan ku gaaray. Wuu soo tegey, islaantii buu u yimi. Waxa ugu weynina waxa weeye wiilkiisii, isagu ba'na ma hayo, ta'na ma hayo, odayga awowgiisa macnaha aabbihiisa iyo walaalkiisna na'na ma hayaan, ya'na ma hayaan, waxna ma hayaan, cidlay taagan yihiin, ma ogta? Waa odayga cidlay taagan yihiin, macnaha waa wiilkan aabbihiis, awowgiis iyo walaalkiisna cidlay taagan yihiin, waxa ma hayaan. Waxaa dhacday marka gabadhii inuu u yimi, waxna ma taro ogow, waana xoololey oo waxbuu haystaa oo hanti uu kala hagaa, oo markaas bakhaar weyn oo magaalada bakhaarka ugu weyn baa waxa iska leh habriirtiis, habriirtiis isagaa maamula. Marka guud ahaan xoolaha ilma dhaan wadaa lahaa, laakiin dee markaan ma garanaysa waa la kala baxbaxay, balse habriirtiis bakhaar ay leedahay oo weyn buu wuxuu ka yahay, ma garanaysaa, nin hantidaas oo dhan maamulo oo gacanta ku haya, wuxuu doonana ka isticmaalo si saxana dee wax u kala wada. Odayganina daawuhu ku socdaa, macnaha koob ma hayo, cidluu taagan yahay, waa nin xaaladdu ay ka jashaman tahay. Aabbihiisna shaah kama bixiyo, hadduu salaamana xataa waa garab dhaafaa, shaqo kuma laha. Hooyadii si kasta waa ula hadashay. Waxa marka mar walba wacdiya oo la hadla oo ninkaana ay wada hadleen Ninkii gabadha guursaday oo maamulaha ahaa baa wiilka la hadli jiray. Hase la hadle ee markii dambe waa isa soo biimeeyey. Gabadhii buu yimi, wuxuu ku yidhi: "Walaalay, anigu nin dhalinyaro ah baan ahaa, dee 20 jirna intuu geed ka boodo uu talo ka booda. Qaladkaasna waa kaa galay adoo weliba xaaladii ugu xumayd maraya. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inay saamaxdid, iska kii cafi." Gabadhu waa diiday, waxay tiri: "Niyow, aniga waxna ku cafin mayo, dhibaa ii geysatayna ma ogi, wejigaa iga qari, macnaa orad iga tag." Sababtoo ah xaaladday iyada ugu liidatay dunida iyadoo ku jirta, iyadoo xaamilo ah oo uur leh oo wejigeedii, gabdhahana meesha uu wejigu ka joogo waa ogtihiin, wejigeedii quruxda badnaa iyo indhaheedii iyo wixiiba finish ay ka yihiin buu inkiray. Oo weliba si jees jeesa dad wuxuu ku yidhi: "War ma aqaan aniga," isagoo ay naagtiisii ahayd oo uur leh. Markaasay dhashay iska korsadeen wiilkii. Waxay tiri: "Niyo ku saamixi mayo, orad iga tag, hortaydana ka dhaqaaq." Waa iska tegey. Ninkaas wuxuu bilaabay inuu iska shaqaysto, oo maadaama gabadhii cafis ka dalbaday ee cafis diiday, inuu shaqo bilaabo oo qolo qaraabo ah iyo maadaama uu xoogaa waagii hore meelaha joogjoogay, inuu qolo uu u kala bilaabo, qolo qaraabo ah meel ay ku xiriiriso oo qaab turjubaan, meel hay'ada turjubaan iyo wax looga baahnaa inay geliyaan. Halkaasuu lugta wuxuu kala galay nin dadka caddaanka ah oo meesha la keenayo, oo caddaankana waa Bortuqiis iyo Swedish iyo ma garanaysaa, haddii la doono Algerian iyo baalka maxaa idiin soo qabo kuwii adigu dee Yurubtaas kala duwan oo aan Ingiriis ku hadlin luuqada leh gaara baa meeshii imaanaya. Isagana wuxuu kula hadlayaa kii Ingiriis ku hadlayeen, waa British kiibuu kula hadlaya. Waa nin aad iyo aad maaragtay, nin firfircoonna waa ahaa. Gabadhii isaamax waa yiri. Adigu calaa kulli xaal odayga halkaasi xoogaa uga yara kala kacday oo Ilaahay wixiina ka sara qaad oo caadi u noqday, laakiin gabadhii weli waa kusoo laalaabanaya. Gabadhii oo Ilaahay gabar kale siiyey oo markaas xaaladdu u fiican tahay buu wuxuu la hadlay ninkii gabadha qabay. In adeerow buu yidhi, igala hadal, dhallinyaraan ahaa, qalad baan galay, dee nin i yaqaanayna waad ahayd adugu, ana ciyaal baan ahaa, dee waad ogeyd. In adeerka caliya igala hadal, haddaadba adigaaba sheekadii furdaamiyey sidaan warka ku hayo, ninka wax walba xalliyey adigu ahay, wiilkaygiina adeer baa u tahay, na wada hadalsii. Gabadhiina ha isaamaxdo. Waxaynu dee xaqaas iyadaa leh, xaq Ilaahay iyada siiyey weeye. Aniguna waxaan maaragtay ku tarki fali karo ma xaaskayga waa tahay, waa sax, laakiin ma oran karo oo macnaha dee kuma khasbi karo, ma oran karo, ma waa ku oran karaa, laakiin kuma khasbi karo, waa ku oranaya. Ninkaasi miduu daba joogay, miduu gabadhii daba joogay, gabar buu guursaday. Gabadhii uu guursaday mudduu qabay, ilmo waa u dhali weyday. Waa ninkii nin weyn buu soo noqday, hay'adihii buu caadi u dhex galay, waa shaqaystay, guri buu dhistay, sidiisa kale waa u ladan yahay. Wiilkiisii ninkan cunugaani waa nin aad u go'aan adag, aabbihiis shaqo kuma laha, ma salaamo, waxba kuma darsado. Odaygii hooyadii dilay waa tuu wejiga ka bedelay, cid ogi ma jirto. Nimankaas isdaaye oo laba magaalo kala degan yihiin, shaqa iskuma laha. Kii kaleeto oo xataa barnaamijka wax ka ogaa waa iska tahriibay, Yurub buu u tahriibay oo barnaamijka saaxiibkiisa ahaa. Cid ogaan karto aan Ilaahay ahayn ma Jirto. Hooyadiina u aaray, dekanana ma qabo, ogaada. Hooyadii waa u aaray oo si saxu ugu aaray oo intii hooyadiisu loo geystay buu u geystay, laakiin shaatigiisu waa ka nadiif. Qolyahaasina siday u daba joogeen gabdhihii ilmo dhaan wada ah, waxba ay ku waayeen bay bannaan cad uga hareen. Laakiin aabbihiisna go'aan buu ka qaatay. Siyaad aabbihiisna go'aan buu ka qaatay. Barnaamijkan kalena afkiisaa u xiran, ilaa gabadhiisii buu qabaa oo carruur badan u leh, maasha Allah, oo Ilaahay barakeeyey. Nimankii abtiyaasha ahaa ilaa berigaas, ilaa inta ay dhalayso gurigii gabadha abtigeed buu degan yahay, oo aan cidina wax oran, oo keligiis iyo ciyaalkiisu ku shirbayaan. Markaa isagaa iska degan. Aabbihiis waxaa heshiisiiyey oo markii dambe isu keenay ninkii macallinka ahaa, maamulaha ah, oo ninkaana adeerkiis ahaa, oo yidhi: "Warniyahow, adigu carruur baa ahayd, nin dhallinyaraa baa ahayd, qaladaada gashay waa jiraan, ninkaana dhallinyaranimo waxaa ku galay iyo caqli xumo, Ilaahay baaba ka jarayba. Aabbaha la heshii, awowgaa waa dhintay, idinkuuna isku fiicnayn, waxaad aad samaynaysaa waa qalad. Reerkaani yaraantaadii waxay kugu sameeyeen iyo cuqdad iska daa. Nin dhallinyaraa baa maanta Ilaahay baa kuu kala kiciyey, awlaad Ilaahay waa ku siiyey, hooyadaa waa kuu caafimaad, wax walba waa kuu hagaageene, faraha iska qaad, nin hanti haystana waa tahay. Aabbaha faraha ka qaado, aabbaha garab u noqo, wiilkiisii baa tahay, adiga keliya mooyaane ubad kale ma leh. Waana nin lasoo cadaabay oo dar Ilaahay laga soo ciqaabaya." Wiilkii aabbihiis waa la heshiiyey. Waayahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Hooyaday macnaha dee waxa weeye anugu ma oran karo, waa dhihi karaa hooyo aabbahay iska daa, laakiin dulmi baa ka gashay, adaa lagaa rabaa." Maalinkii dambe xaas buu leeyahay, mudduu qabaa, wuxuu aaminsan yahay inkaartu meeshay ka haysataa. Awal Ingiriisku ku guursaday, ilmo muu lahayn intaan maaragtay xabsiga loo taxaabin ka hor. Meeshii Muqdisho xataa mar buu ku guursaday, macnaha ilmo ma dhalin. Adu almuhim, ninkaas oo ku tirinaya inay gabadhan sheekadu tahay, wuxuu sameeyey, wuxuu soo qaaday lacag badan buu soo qaatay, dahab buu soo gaday. Wuu u yimaadaa marka, wuu salaamaa, waa u yimaadaa, maamaduu u yimaadaa. Ninkii wuxuu noqday nin wiilkii iyagoo wada socda gurigii imaanaya, dadkii salaamaya. Iyadu marka salaanta waa ka qaadaa, laakiin lama sheekaysato, lamana hadasho, caruurteedii arrimahaas iska mashquulsan tahay, danna kama laha. Markii dambe dahabkii buu soo qaaday, dahab sad ah dhammaystiran, dhego iyo silis iyo shinda gacanta lagu xirto iyo dhegihii iyo fargashigii, wixii oo dhan oo dhammaystiran, sad dhan oo kaamil ah oo aad qaali u ah, oo uu kasoo bixiyey lacag adugu 2000 iyo siyaado dollara markaa ka bixiyey buu soo qaaday. Wuxuu u keenay gabadhii buu u keenay. Wuxuu yidhi: Waa maaragtay qaladkii aan kaa galay iyo meherkaaga iyo xaqa igu lahayd iyo waxa igu lahayd oo dhan weeye, qaado." Hooyadeed, wiilkeedii, gabadhii walaasheed ahayd oo ugu weyneyd oo qofay aad u ixtiraamta ah, intuba waa la joogaan. Waxaa la yidhi: "Qaado, ninkaana iska saamax." Islaantii dahabkiina waa qaadatay, ninkiina waa saamix wey, dahabkiina waa qaadatay. Hadduu Ilaahay saamaxaya bay tiraa, saamax. Dahabkeediina waa xiraysatay. Wiilkii baa yidhi: "Inaga keen aab." Marka ilaa waa aabbihiis heshiiye.
Waana xaal mariyey hooyadiis. Waxa uu ku xaal marinayo wuxuu dibad ka keenay maha, wuxuu shaqaystay. Markaan turjumaan buu ahaay, hay'ad buu wuxuu u yahay madaxdeeda ku jira, oo waa nin dhaqaalo badan soo galo markaan oo lacag badan hela, furfuran oo howlo kalena ku jira. Odaygu wax badan magaaladii iyo fahmay oo adduunyo dhan buu kala hagaaba. Ninkuba ninkii maaha markuu imaanayay durnaa maba ahaba dee. Wiilkii baa marka hooyadii la hadlay iyo hooyadeed iyo dadkii oo dhan baa la hadlay. Mar waxaa la yidhi iska daa marka dee, iska cafi. Way iska oyday marka ninkaas, macnaha iyadoo dhibaataysan, dhibaatada labaad uu ku sameeyey baa maaragtay xanuun badan ku haysay. Calaa kulli xaal maalinkii dambe gurigii baa waxaa lagu sameeyey qada sharaf. Waxaa isu yimi odaygii dhalay Siyaad iyo maamulihii iyo Siyaad laftigiisii iyo gabdhihii iyo dhammaan ummaddii oo dhan ba isu timi. Qada la samaystay, meeshii baa la isugu keenay. Waxay tiri caf alii masaamax, Ilaahay dartiisaan ku cafiyey, walaalkay weeye, khalaas. Ilaahay waa wax wade. Dhabarkay ka dharbaaxday, waxay tiri caf alii masaamax. Xariifkii indhaha lahaa waa indhala'yahay. Adduunyadu bini aadamku wax waa qarin karaan, laakiin waxa qarsooma wixii Ilaahay ugu talagalay. Labadii nin oo odayga waagii wejiga wax kaga shubi jiray oo sheekada fulin jiray, mid ka mid a baa tahriibay, Yeman buu u tahriibay, Sacuudiguu galay. Sacuudigii isagoo jooga oo Sacuudiga sharci ku leh oo iska shaqaysanaya bay niin sheekaysteen. Sheekadiibuu qaad buu cunay, waa murqaamay. Nin reer magaalkii ah oo ninkii wejiga waagii wax lagaga shubi jiray wuxuu yahay sodogiis, macnaha jifidiisa ah oo la fadhiya, uu iska burqaday. Waa murqaamay, qaad yamani ah baa la keenay meesha, qaadkii yamaniga ahaa bay cuneen, waxbay isku dareen, waaba iska burqadayba. Nin noocaa iyo noocaas oo waa kaasoo sheekadii buu ka sheekeeyey ninkaas. Aniga iyo nin kaleeto oo hebel la yidhaahdo iyo nin kaleeto oo hebel la yidhaahdo aan hadda ku ogahay, ma garanaysaa, Norway baa maaragta kaartada samaynay oo waa kaasoo waa magaaladaas nala ka soo wadayo, wejigan gib uga siinay oo waa kaasoo xarfaanta waa goynay. Sheekadii oo caadiya dee, dhacdadii say u dhacday oo life ah buu ka sheekeeyey. Xariifkan waa murqaankaa gaaray, balaayuu isku dardaray, waa firdi baxay. Xariifkan kaleetana sheekada oo dhan buu la socdaa, waa dhegaysanayaa, ninka laga sheekaynuu garanayaa, dhacdadu markay dhacday buu ogaa, waa isku reer, waaba boodayba, gaarigiisii wuu la orday, wa laba nin oo kaleu soo kaxay oo isla reerkooda meeshii bay yimaadeen. Xariifkii weli sheekadii buu wadaa, dhowr nin baa lagu fadhiyaa meesha. Sheekadii baa marba loo bilaabaa, suu dhac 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 waa ka sheekeeya, xaggay ka dhacday, saasay ahayd, lacag baa nala siiyey, hebel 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 hebel, saan iyo saan bab. Sheekadii oo kaliir ah buu ka sheekeeyey. Saddex nin bay noqdeen oo odaygan wejiga laga bedelay mid ka mid uu adeer ruma u yahay, labada kaleetana ay reer ka yihiin, ka warka soo ogaaday iyo ka kale. Khalaas, markaas dee dad badan bay noqdeen, laakiin saddexdaa nin baa asal ah oo meesha jooga. Wiilka uu adeerka u yahay baa lambar one ah, kii warka soo ogaaday iyo ka kale, saddexdaa. Dadka kalena waa suubis. Sheekadii waxaa la ogaaday marka odaygan waxa dhibaatada u geystay inuu yahay wiilka gabadhiisa qaba oo ay weliba dhowr iyo tobanka ciyaalka u leedahay. Markaas Dersin ka badan bay u dhashay. Maasha Allah, Maryan iyo Siyaad Ilaahay baa isku barakeeyey. Odaygiina waa iska gaboobay, waa la hagaa uun masaajidkaa la geeyaa, halkaasuu kusoo tukadaa, hadhowna waa la soo cesha. Telegram buu soo diray ninkii, telefoon buu soo diray kii uu adeerka u ahaa. Wuxuu yidhi, dhegeysta, ninkaa dhibaatada waxaa u geystay laba nin oo reer hebel ah. Arrintaana waxaa ka shaqeeyey nin meesha nooca iyo noocaas ka shaqayn jiray oo hebel hebel la oran jiray, haddana Norway jooga, iyo Siyaad oo sheekada filinkaba ka dambeeyey, hooyadiina uu aarayay. Labadii nin oo dhibaatada geystay mid Sacuudigu nala jooga, waa ninka sheekada noo sheegay. Ninka kaleetana wuxuu joogaa magaalo Heblaayo, magaciisiina waa sheegay, kiibaa sheegay oo hebel hebel baa la yidhahdaa. Arrintiibaa nimankii loo sheegay, dadkii reerkii loo soo sheegay. Ninka sheegayaana adeer rumu u yahay odayga walaalihiis iyo wixii iyo arrintii baa la yidhi haye. Waxaa la diray laba nin, waxaa loo diray magaaladii uu ninkaasi joogay, kaa Sacuudigu joogaa. Habeenkii uu murqaamay buu warka sheegay, shaqadiisu iska aaday. Khalaas, meel laysugu yimaado oo ay ku qayilayeen bay ahayd meeshu, teg shaqadiisu jiraa kaas. Laakiin xariifkan magaaladii kalea loogu tegey, lacag badan bay qaateen, booliskii u tageen, lacag bay siiyeen, waa la qabtay. Maamul baa ka jira meesha, lakab waa lasoo qabtay ninkii xariifkii. Kiiska nooca iyo noocaasaa lagu haystaa inaad geysatay, wax kale lagaama rabo. Cidda barnaamijka idiin soo dirtay baa laydinka rabaa, adiga iyo hebel hebel baa wada geystay iyo hebel hebel. Allahay ka alle shaqo kuma lihi. Baaritaan badan baa lagu sameeyey marka. Dee waxa weeye waa la baaray, aad baa loo baaray, tuhum baa xabsi xalaaleyn baa la sameeyey, jeelkaa la geeyey, waa la xiray. Calaa kulli xaal baaritaan badan markii lagu sameeyey kadib ninkii runtuu sheegay, anuu kuma shubin buu yidhi, laakiin waa la socday, ninkaasaana ku shubay. Nimankaana waxay la taagnaayeen keliya inaan caddaynta ogaano, waxba kaama rabno adiga, caddaynta keliya inaan helo. Ninkaana nimankaani lacag bay adeegsanayaan, laakiin nimankii magaalada madaxda ka ahaa weeye waxa ninkan haysta oo ku dhegan. Ballan waxay u qaadeen inaan cidina wax u haysan, xaqiiqada keliya uu sheego. Runtuu sheegay, wuxuu yidhi ninkaasaa u geystay, aniguna shaqo kuma lahayn, waa la socday, nin dareewalaa nala socday, dareewalku waxba looma sheegin, waxoo dhan wax qarsoodi ahay. Hebeloo Sacuudiga joogaa kusoo sheegay baa la yidhi, moogta. Isaguna xaqiiqadii runta ahayd buu sheegay, hebel saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, anna saas sameeyey. Laakiin sheekada brogaraamka waxa watay ninkii noocaas ahaa oo ninkaan hooyadii dhibaatada u geystay. Waxa caddaatay marka inay ahayd wuxuu wax maaragtay mishin ah. Nimankii waxay dhaheen, ninkii wejiga laga bedelay walaalihiisa ah, waxay dhaheen maadaama aan ogaanay ninkan intii uu noo xirnaa ha u qaato maaragtay magdhow, waxna kama rabno, iskana sii daaya. Dib bay usoo laabteen, magaalada bay kusoo noqdeen iyagoo xaqiiqo dhaba haysta iyo caddaymo hebel hebel warqadihii iyo wixii iyo dhammaan iyagoo haysta oo leh inuu ninkaasi wejiga ka bedelay, oo sababta iyo kudiridda iyo oreedhe oday cad baan halkaa maxaa ka muuqda shafkaygii weye, dhib ma laha. Ay waa yahay, iska kaftamayaaye. Arrintii adigu uu nimankii warqadahoodii bay soo qaateen, odayaal iyo rag iyo waa laysu yimi. Ninkii markaan gabadhii buu qabaa, Caruur tiro badan bay u dhashay, dhowr iyo tobana, maasha Allah. Reerkii waa xidid, ninkan dhibaatada waa geystay, wiilkii baa laga rabaa dhibkii. Cuqaashii iyo odayaashii baa laysu yeeray, waa loo yeeray. Aabbihiisaa jooga, adeerkiisaa jooga, adeerkiisii kale oo maamulaha ahaa, dadkii oo dhan meel tolkii uu ku wada dhan yahay oo aan cidina maqnayn baa meeshii laysugu yimi. Wuu ogaa kiiska dee nuxnuxdaa la maqlay macalaa abtiyaashii gabadha dhalay oo gabadhoodii uu qabay waa yimaadeen meesha, waa laysugu yimi. Waxaa la yidhi waxaa lagu haystaa barnaamijka inaa fulisay, caddaynteediina waa la hayaa, nin hebel hebel oo reer hebela iyo nin kale oo reer hebela oo hebel hebel la yidhaahdo iyo nin kale oo halkaas, ninkaana caan ahaa marka Norway jooga oo dee waa ninkii isku dubariday barnaamijka. Saasay u dhacday, saasay u dhacday, saasay u dhacday. Hahay, adiguna weliba meeshaasaad joogtay, laakiin barnaamijka niman baa u dirsatay, lacag baana bixisay. Waa run buu yidhi, kharash baa iga galay, aad baan uga xumahay inaan kharash ku bixiyo, sababtoo ah ninkaasi hooyaday wax kharasha kuma bixin isagu. Maxaa kale? Waa la yaabay wiilashiisii iyo fakfakasho. Fariistaa la yidhi niyo. Dhowr iyo 20 sano baan sabrayay niyo, hooyaday oo gabara wejiga ma garanaysa mustaqbalkeeda ilaa maalinkay i dhashay ilaa iyo maalinkan u aarayay aan waxba arkayn. Maxaa sheegteen nimayo? Aabihiina dhowr sano uu indhala'yahay. Sheekada iska daaya nimayo. Horta waa inuu indhala'aadaa intii. Maxaa kale? Waa meeshii baa mindugtaag baa ka dhacday. Adigu calaa ay kulli xaal ninkii isla markiiba xagga ugama leexan oo xagga ugama leexan oo xataa waa degan yahay, nin degan oo aan dhib lahayn, iska qoslaya, iska qoslaya. Waa caadi buu yidhi. Maxaas miyaa wax weynade? Anaa geystay. Tolkii idima ogeyn, adeeradiis, adeerkiis iyo kuwa dee adeero kore ah, aabbihiis, kan adeerkiisa oo macallinka maamulaha, abtiyaasha, dadka ehelka ah oo dhan, hal qof oo barnaamijkan la ogaa oo kula socday ninkan ma jiro. Markay nimankaani garta ku soo oogteenna, ma waxaasaa wax weyne buu yidhi, anaa fuliyeniyo waa caadi waxaasi. Ciyaartaas kalaasikada ah, El Clasikada, anaaba ku aadistayba si aanba shakiba u imaan, anaa ku aadistay. Haddana hadday iyagii ka timid dee anigu wax ma geysan, laakiin waa argoostay. Wax anugu aan gacantayda ka geystay ma jirin, laakiin already waa argoostay anugu. Gacan walibana waxay geysatay gudaa, waana istaagay. Fariisaa la yidhi, galabyow adigu meeshii baa laysku buuqbuuqay, bahashii garbay noqotay. Waxaa la yidhi odayga ninkaani sabab buu u ahaa, laakiin gacanta niman baa geystay. Iska taqaanaa dee barnaamij qabiil iyo Soomaali iyo ma garanaysa. Qoortaa la isla galay, odaygu waa fadhiyaa, waa indhalaayahay, waa fadhiyaa, weyi buu leeyahay. Wuxuu isagu geystay uma arko, tan dhibka hadda haysatuu ka sheekaynaya moogta. Waxay dhaheen nimankii iska qabiil Soomaaliyeed, dee anagu ma geysan, ninkan maskax baa ku bixiyo diyada, diyada shareecada islaamka loo bandhigo, ciddii ma garanaysaa xaq u yeelata inay bixiso ayaa bixin doonta. Haddii annaga nala ku yeeshana waa Siyaad reerkiisii, haddii annaga nala ku yeeshana bay yidhaahdeen waanu bixin. Haddii dee nalala leeyahay iyo haddii ninka gacanta geystay lagu leeyahayba, waxa weeye shareecada islaamkaan ku qanacnaa, meeshiina waa lagu kala kacay. Dadkii oo dhan baa waxay la yaabeen ninkan 11 sano ilaa 12 sano dhibka uu geystay aan cidina ogeyn, aan laga dareemin. Maalinkii shirka lasoo fariistayna ma waxaasaa wax weyne yidhi niyo annagaa geysanay, maxaa ka micnaha?
Lacagtaan ku baxshay anugu, laakiin gacan kama geysan. Soona indha adag oo magaalada maraya oo xataa qori aan sidan, dadkao dhan baa la yaabay. Qori ma sito, isma waardiyeeyo, cid ka baqi maayo, magaaladu dhex maraya, shaqadiisu yimaadaa, dib buuna uga noqdaa gaarigiisa isagoo wata. Ninkaana wiilal badan oo mataana u badan buu dhalay oo dhiblowyaal ah. Adigu calaa kulli xaal, si kasta ha ahaatee, ninkan maalin shaqadiisa kama maqnaan sida la sheegay. Hooyadiisna uu caafimaaday, hooyadiis ubad bay dhashay kale oo awal keligiisuu ahaa. Aabihiis Ilaahay waa keenay, gabadhii ilmay u dhashay, alxamdulilah. Odaygii waa kan rafaad iyo silic buu ku jiraa. Caruurtii yaryareedoo wadi xataa sida la sheegay caasi bay markaa ku noqotay oo wax wada ma haysto. Waa meel Ilaahay maarata wax ka wada. Aakhirkii culimaa isu timi, waxaa la yidhi gacanta ninkii geystay baa lagu leeyahay, nimankan dhibka kula jirayna ciqaab bay leeyihiin. Maxkamad maaha moogta, culimadii baa saa tiri. Kadib hal maamul baa ka dhexeeya, waa aragteen Soomaaliya maamulaa ka jira, hal maamul baa ka dhexeeya oo weliba dowlad adaga markaa baa wuxuu ka wada dhexeeyaa magaaladii ninkaasi ka soo jeeday oo awal laga soo ogaaday ninkaa, macnaha nimanka wax geystay iyo tan. Maxkamad baa sheekadii laisla tegey. Maxkamaddii markii laisla tegey, ninkaani waa sax buu yidhi. Ninkaani anoo caloosha ku jira, uurka hooyaday ku jira, oo hooyaday dhibaato u geystay, aniguna waa amray in dhibaato loo geysto. Maxkamaddii buu ka qirtay. Intaa anigana buu yidhi waa i dilay, isagaa i dilay, dhibaatuu ii geystay, nabarrada igu yaal markhaantiyay leedahay, isagaa nimanka igu soo diray, i dilay, aniguna nimanka anaa ku diray. Maxaa kale? Dhibtii hoos hoosay uu weligii qarin jiray oo wax iska laakiin dadku og yihiin ahayd buu maxkamaddii haddana kasi sheegay. Nimankii abtiyaasha ahaa bareer bay markhaanti ula soo istaageen in Siyaad diliinka ay dileen inuu mas-uul isagu ka ahaa, ayna ku dileen gabadhayadii keen gabaru isagu qaatay xaday, uu weliba iyagoon isaga ka filanayn inta u yimi uu yidhi wiilkaas oo aan hooyadii dhibaateeyey baa gabadhii la maqan, nimankaanina inay qaxaysteen oo magaalada halkaa geysteen, nin hebel hebel la dhahona uu la socday, dhibaatadaa inay u geysteen. Ilaa haddana aan laba cali isweydin oon laga xaalin dhibaatadaa. Wiilku wuxuu yidhi aniga labadaa dhib buu ii geystay, hooyadayna anoo uurka ku jiro dhibaateeyey, ilaa iyo waa dhoweyd bay la dhibanay, isaguna hadduu dhiban yahay anaana u geystay, sababteedaan lahaa siduu iigu soo diray nimankaa oo u rabay in aniga lay dilo, hooyadayna waa dilay, anigana in lay dilo rabay, ilaa nimanka gabadhoodii baa ka maqnayde. Waka isagaana meel geystay, anuuna madaxa ii geliyay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa oo doonayaa maxkamaddu inay anigana wixii xaq aan u leeyahay laygu xukumo, isagana waa jooga, waa kan fadhiyaa. Nimanka inuu igu diray markhaantiyadii waa kuwan. Maxkamaddii waxaa la yidhi dib baa loo celinayaa, waxa weeye dib baa loo dhigay. Asbuuc kadib waxay noqotay wax lagu wareeray bay noqotay. Waxaa la yidhi asbuuc kadib isagii waa la xiray, laakiin damiin baa lagu sii daayay, magaaladu joogaa, oday macquula weeye. Aabihiisna wuxuu ku jiraa markaas ragga magaalada ugu macquulsan, wax laga dhegeysanaya ku jiraa. Ahay odayga laftigiisii, odaygii jaanjaanka xirnaan jiray, waa nin isaga laftigiisu baa waxa u jooga oo kaleeto oo waxaasoo dhan ka macquulsan maamulihii baa jooga, isaguna damiin baa lagu sii daayay, magaalada jooga. Qori ma sito, bastoolad ma sito, waxa ma sito, isma waardiyeeyo, shaqadiisuu tagaa, gurigiisuu tagaa. Xaaskiisa shumeeye waagii odayga dhibaatadu gaartay oo dhib ku gaartay buu wuxuu yidhi anaa hooyadaa ka aaray, hooyaday baan uga aaray, Waa horuba u sheegayba, ma soo noqonayo buy. Ruux tegey iyo ruux galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdo, ma maqli jirti? Aabbaha indhihii waa ku daayeen, waa tegey. Dhibaatadaasna anaa aargoostay, walaalay raalli ka ahaw, astakfirullah, intaan ku jeclaa ma maqli jirti. Sheekada gabadhu way ogeyd oo warbixintaa way ogeyd. Maxkamaddii baa mar dambe la isugu yimi. Maxkamaddii waxay xukuntay diyada in lagu leeyahay ninkii gacanta geystay. Mar labaad ciqaabta ninkani uu geystayna in lagu leeyahay, macnaha uu ciqaab leeyahay, xarig iyo uu yeelanayo. Qoladan awal oday culimadaa tiri, ma ogtahay, oo iyagu sheekadaa sheegay oo ninkaa laguma laha bay soo istaageen. Laakiin dee haddii qaab kale la fiiriyo ciqaab iyo waxaa noqon kartaa bay iyagu iska yidhaahdeen, iyo iyagu maxkamad may ahayn nimankii culimada ahaa. Balse maxkamaddu waxay tiri ninkii odayga ahaa oo dhibaatada geystay iyo labadii abtiyaasha ahaa iyo wixiiba waxay tiri waa la xukumaya. Ninkaana maadaama uu waagaas diyo geystay, dhibaato u geystay, diyadiina laga bixiyey, dowladdii hore oo dhexe oo dalka ka jiri jirtayna ay taa ka amar bixisay, taas waasay u tagtay. Tan dambe oo uu amarka fuliyey oo uu idinka inta idin yimi oo waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ma oran, waxaa la yidhi kitaab ma maraysaanoo haa bay dheheen. Inuu isagu weliba hooyo inuu markii hore u sheegay, hooyo markuu u sheegay waa hooyadood oo marka aan noolayn, islaantii ayeeyada ahayd weeye, inuu u sheegay, Allahu naxariistay, inuu u sheegay, kadibna iyaga iyo maamadii oo wada joogta inuu haddana u sheegay oo uu barnaamijka saa ugu sheegay, bay iyaguna sheegeen oo dheheen intaasaan ku dhaaranaynaa. Kadibna aanu qaadanay isaga oo aanu islahayn gabadhii bal nolol iyo geeri miduun inaa ku heshaan. Annagu isaga uma socon inaan dilana ma rabin, laakiin waxaan rabnay inaan gabadhii ka soo saarno. Nabaraan ku dhufdhufannay, hadda nimaan waxba hayn baanu dilaynay oo ninkaasi nagu sababay, isagaa nabarrada geystay. Waxaa la yidhi tanaa geysateen idinkaa laydinku leeyahay, ciqaabna waa leeyahay. Almuhim waxaa laga soo qaaday, waxaa la yidhi niman yahow cafallaahu cama salaf, kow dheh, wixii hore iska daaya, hadda dad xidida oo ehela baa tihiin, faraha ka qaada. Qaab odayaaleed maxkamaddu waxay xukuntay in xarig lawada kulligood la wada xiro, laakiin gartii waxaa kala soo dhex baxay odayaal baa kala baxay. Intii xabsiga la geyn lahaa oo nimankan la xiri lahaa macal odayga indhaha la oo isaguna taa xabsi ku mutaystay oo maxkamaddii ay xukuntay, waxaa odayaal baa waxay dhaheen annagaa barnaamijka dhammaynayna. Niman dhexdhexaad ah oo reerkii dhibaatada geystayna aan ahayn ee qabiiladii ah, qabiiladii samajecelaha ahayd oo labada qolaba ahayd, baa waxay go'aamiyeen ninkan in loo xukumo wixiisa, wixii uu xaq u yeesho in loo xukumo la siiyo, si ninkan iyo afaarahan iyo sheekadu u dinto. Ishan waa la socotaan baan u malaynaya, waa 50, isha kale waa 50, 100 halaad iyo dhaawicii baa waxay noqotay in loo xukumo. Lacagta intaa la eg iyo magta intaa la eg oo la xukumay, wiilkii gambe lagama weydiin Siyaad. Qabiila dhakada sare isu timi, qabiiladii baa qaybsatay, sidii baa waxaa lagu siiyey diyadiisii. Wuxuu qaatay boqol iyo adiga ma aqaan 48 miya mise 50, 38, labadaa kala garan maayo, mise 58, 58, 48, 38 baanan u kala garanayn, 100, 148, 138, 100 meelahaasay ahayd, 148, 138, 158, maaqa waxay tahay, meelahaas buu la kacay odaygii. Magtiisii baa la siiyey, wiilashiisii iyo odaygii oo aan awalba isku fiicnayn oo odaygiina cidlo looga tegay oo iska nin waayeela yahay oo caruurihiisii iyo naagtii iyo wixiiba ka dhaqaaqeen, oo bay haddana magtii iyagii lasii kala dhaqaaqeen.
Sida sheekada laygu soo wariyey, odaygii dhibaatada geysan jiray oo gabadha wax ku shubay, naagtiisii oon la joogin, ilmihiisii oon la joogin, iyadoon cidina la joogin, baa waxaa loo yimi isagoo meyda. Waa dhoweyd oo hadda ah. Isagoo nool baa hantidiisiina lagu kala baxay, magtiisiina lagu kala baxay, dhinac walba loo dhameeyey, finish. Gabadhii ahayd kaasaasuu odagaasi ku dhammaaday. Canab afar carruur ah oo dambe, laba wiil iyo laba gabdhood iyo wiilkeedii weynaa, shan carruura Ilaahay siiyey. Indho shareerkeeda ku socotaa, labadeedii indhood lama kala garto, ilaa hadda isheedii boqol boqol weeye, wax ay qabto male. Indho shareerkaa uunbay sidataa, gurigeeda markay tagto uunbay tuurtaa. Wiilkeedii waa u aaray, isagii dhibaatana cid uma geysan, waxba uma geysan. Maryam baa ubad u dhashay, waa xamaashaa, waa shaqaystaa, carruurtiisa waa u koreen, caafimaad iyo cimri dheer. Iyadana maamulihii baa Ilaahay barwaaqo ku siiyey. Reerkii sidaasay ku kala bogsoodeen, iyaguna magtooday markay qaateen khalaas. Hooyadiina waa u argooyey, dhibaatana uma imaan. Intaas ayay ku dhammaatay qisadeennii cajaa'ibka ahayd, yaababka lahayd. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan. Wax aan ilaawey oo aan ka tegin ma jirto. Odaygii ahaa Siyaad aabbihiina gabadhii Ilaahay tusbax furtay, awlaad buu ka siiyey iyadana. Hahay haydho.